Runtii waa sida hore loo sheegay, maalin taariikhi ah. Maanta waxaa gabagaba inoo ah shirkii saddexaad ee Dhuusamareeb oo aada og tahiin wakhtigii uu soo bilowday oo ahaa 1 iyo 2, maantana aan 3 marayn. Haddii aan wax yar gadaal u noqdo, shirkii koowaad markii aan inta isugu imaanaynay oon Dhuusamareeb imaanaynay, wax badan oon jirin waan u nimid oo ay kow ka tahay inaanan kulan lagu kulmo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka aysan ku noolin. Yaa waxaan suurtagelinay, Ilaahay suurtagelinay inay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay isu yimaadaan Dhuusamareeb, isugu yimaadaan, kulmaan, kana hadlaan marxaladda dalka uu ku jiro iyo meelay wax marayaan iyo meesha hadda la joogo, maadaama uu waqtigii hay'adihii dastuuriga uu gabagaba yahay, meesha laga aadi lahaa. Shirkii asaga ahaa si guul ah oo isfaham ah oo isu tanaasul ah oo isqancin ah oo soomaalinimo ku jirto ku dhammaaday. Waxaan ku gabagabaynay oo ku dhammaaday in aan madaxdii dowladda ka codsanno inay ayagana shirkii labaad ee Dhuusamareeb nagala soo qayb galaan. Guul labaaday ahayd, madaxduna waa nagala soo qayb galeen. Sidaasoo kale yaan si guud iyo si gaar ah iyo si gooni gooni ahba isu waraysanay oo aan uga hadalnay marxaladda dalka uu ku jiro oo u baahan wax qof gooni ah uu leeyahay aysan lahayn, ahayd in la isqanciyo, la wada hadlo, darta guud oo Soomaalida laga shaqeeyo, shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta kale Soomaaliyeedna ay la soo wada fiirinaysa. Runtii ayadana waad ogeydeen oo Ilaahay baa na gaarsiiyey, goobjoog baad u ahaydeen. Sidii quruxda badnayd oo tanaasulka lahayd yaan ku kala tagnay annaga oo faraxsan. Shirkaas asaga ah waxaa lagu mudaayay 15-ka Agoosto, haddii Ilaahay yidhaaho, in inta la isugu yimaado. Dadka madaxda kale oo dhan markii laga reebo waxay qabeen 2 isbuuc ama 10-ka Agoosto. Ninka 15-ka codsaday oo weliba ka badan in la gaarsiiye rabay anuu ahaa, oo yidhi: "War loo dheereeya, carrada aan ku noqonno, shaqooyin badanaa loo yaallo, maya, ilaa ay shaqadan ka dhammaato 2 isbuuxa laga dhigo iyo 10 baraha laga dhigo." Ilaahay baa haddana mar labaad la gaarsiiyey. 15-kii markii ay dhammaatay waa nimid. Aniga shaksiyan waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey ee Dhuusamareeb u imaaday 15-kii. Waxaan fiirinayay oo u imaaday howl tiro badan iyo daruufo tiro badan iyo shaqo badan yaa ii taalay. Wax walba oon qabay waxaa iiga muhiimsanaa ballantii Ilaahay hortiisa aan inta ka qaaday inaan 15-ka inta ku soo noqda ah, ujeedkeedana uu yahay midda guud oon dan gaara ahayn, maslaxada ummadda Soomaaliyeed in looga hadlahayo. Haddaan nimid, nasiib darro madaxdii inta ku ballantay ma wada imaaneen. Ma eedaynaayo, waa u cudur daaraynaa. Dadka isku aragti maaha, isku siyaasad maaha, nin nasibuu wax u arkaa, laakiin gobol sideedaba wax walboo jiro waa galalow. Gobol haddii la dhigo waa in la galaa oo la fadhiistaa, duruuf kastoo jirtana looga helo. 7 beri waan joognay, walaalaha annagaa sugaynay. Sida uu sheegay madaxweyne Waare, runtii dadaal tiro badan oo 100% mas-uuliyad ay walan tahay yay sameeyeen shacabkii Galmudug oo ugu horreeyay madaxweynaha. Nin kastoo reer Galmuduga wuxuu dhahayay: "Samra, dulqaata, madaxda in ka maqan doona, ha La keeno, ha la sugo, ha la raalligeliyo. Annagana intaba raalli baan ka ahayn. Weliba waxaan diyaar u ahay inuu yidhaaho ha la baxo, ha la aado. Intaba diyaar baan u ahayn. Duruufaha suurtagalaan waay. Halkaas markay marayso, annaga marka mas-uuliyad baana saaran. Mas-uuliyadda na saaran waxay tahay, taalladu waa dhammaan tahay oo waa taallaa, oo waxaa lagala rabaa wixii intaas soo socday ina annaga taalladii aan nidhaahno, wixii ay nala tahayna aan sheegno, Soomaali waxay naga sugaysayna aan sheegno. Waxaan ku qasbanahay marka waajibkiina saarnaa inaan gudan. Ujeedada ay Soomaali nin walba meeshuu joogo uu ku soo celcelinaya waxay tahay, Soomaali dhaqankeeda waxaa weeye 4 sano markay dhammaato in doorasho la galo. Annaga tiibaa cabir noo ahayd. Waxaa kaloo cabir noo ahaa oo mar walba lagu soo celcelinayay oo dee kuwa waa soomaadnahay, haddii qof iyo cod la yidhaaho madaxweyne Farmaajo doorasho ma rabo, waa extension oo la qurxinayo yaa xanta ay ahayd. Annaga waxaan go'aansanay oo ka shaqaynay oo aragtidana annaga ay tahay oo Soomaalida dhanna aan rabno inay ku qanacdo doorasho wakhtigeeda ku dhacdo. Oo maxay tahay doorashadii qofay codka ahayd oo aanan aqooninoo cirka ku shareernayd waa laga soo degay. Horusocodkii iyo horumarkii dowladnimada Soomaaliya oo ahayd maalinba in laba tilaabo horle la qaadana, ayadiina waa ixtiraamnay, oo in horumar laga sameeyo doorashada oo 16-kii la joogin, 2020-kiina farsamo cusub la keenay, ayadina waa ixtiraamnay. Nin kastoo Soomaali ahna say wax ku suurtagelayso, ayadana waa ixtiraamnay. Waxaan xeerinay oo ugu horreysay 2020, 2016-kii doorasho dadbanay ahayd. Tan maxaa la dhahayaa? Tan waxaa la yidhaahaa doorasho qof codna ma aha, waa deegaan doorasho. Dad bantina waa ka baxnay, deegaankaanigina aadnay, doorasho loo aaday. Waxaa kaloo guul ah meeshii la joogay oo 51-da ahayd horena looga socdo. Dadka la soo dooranayo daruufadooda ku qabaana ha yidhaahdo waa nagala badiyey, laakiin waa horsocodkay ka mid. Waxaa kaloo horumar ahoo taariikh ah oo loo baahnaa in deegaan kasto ay afar goobood ugu yaraan ay ka dhacdo doorasho. Aniga marka waxay iila muuqataa haynaa tuhunkii jiray waa baxay. Extension baa la rabaa, asoo qaawan baa la rabaa, asoo magac kale loo bixiyo la qurxan baa la rabaa. Tii waa hartay. Ninkii tan lagu arkaayey wixii tan loo bixin lahaa baan rabnaa. Marka tan waxay ila tahay mid Soomaali oo dhan anfacaysa waaye, doorashadeedana shaqaynayso. Waxaan rabaa madaxdii naga maqnayd oo saaxiibadannada ahaa, annaga ma eedeynayno, duruufo jira dartooda waa u cudur daaraynaa. Walaalayaalow, wixii ay nala ahayd markii aanaba sugnaa waa samaynay oo aan aragtida dadka iyo deegaanadii iyo shacabka iyo ummaddii aan mas-uulka ka ahayn fikradahooda aan dhegaysanay, meeshii ugu dhawayda ugu dhexdhexaadsanayd waa keennay. Waxaan codsanaynaa nin walboo Soomaaliya fikirkiisa, taladiisa, wanaaggiisa waa dhegaysanaynaa. Madaxda laga maqan ugu horreyso, aana ka wada shaqayno siday Soomaali u geli lahayd doorasho wakhtigeedana ku dhacdo, si ammaahna u dhacdo, xor iyo xalaalna ah, nin walboo Soomaali ahna uu ku qanco. Aan ka wada shaqayna, mas-uuliyadna wada saaran waay. Waajibka ugu horreeya aan gudanayna taas waaye. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha federaalka uga mahad celiyo dulqaadka iyo tanaasulka iyo maxay ahayd sida fiicnayd oo aadka qiimaha badnayd uu fikradaha uu looga doodayey uu u soo dhoweynayo. Wax walaalay wixii suurtagal ahoo shaqayn karo aan qabana walaa madaxweynaha waa ku mahadsan yahay. Sidaasoo kale shacabka reer Galmudug iyo dowladdooda oo sida quruxda badan noo soo dhaweeyey, aad iyo aadna ugu Faraxsanaa in meeshan wax qurux badan ka soo baxaan iyo madaxweynahooda oo dagaalka tirada badnaana. Waxaan ku darayaa marka madaxweynaha Galmudug wuxuu yidhi saaxiibkay hala taageero. Aniga waxaan dhihi lahaa taallaha loo dhiso, taageerada taallaha lagu daro. Nin dhalinyaro ah oo siyaasi ah oo nabadoon ah oo dulqaad leh oo nin kastoo Soomaaliya ixtiraamayo oo rabo Soomaaliya inuu isku wado. Processkan doorashada Soomaaliya ah waxaa la yidhaahaa Dhuusamareeb. Reer Dhuusamareeb iyo reer Galmudug sharafay u tahay. Maanta doorashada 2020 iyo 2021 cid la lahaanaysa male. Dhuusamareeb baa iskale, Galmudug baa iskale.